Iyo siyaasiyiinteeda iyo xukuumaddeedu midna kama qayb gelin.
Siciidow, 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 aan kaa dhex galo. Shirkii 2012-kii London lagu qabtay, xilligii Madaxweyne Siilaanyo uu madaxweyne ka ahaa Somaliland, Maxamed Cabdulaahi, Doctor Maxamed Cabdulaahina wasiirka arrimaha dibadda uu ka ahaa, shirkii London ka dhacay labadooduba ay joogeen iyo mas-uuliyiin kale, arrimaha Soomaalida looga hadlayey, goobjoog baan ahaa, ninkii kasoo warramayey baan ahaa. Marka hadalkaaga sax maaha, sooma?
Shirka waxay Somaliland kaga qayb gashay oo dowladda Ingiriiska kusoo fadhiisisay oo ay kaga qayb gashay ma ahayn dowlad goboleedadii yimi, laakiin waxay ahayd sidii Soomaaliyadan looga saari lahaa haddii alaba kuuro iyo kumeelgaarka, Somalilandna loo wada hadalsiin lahaa. Qodobkii shirkaa ka soo baxayna wuxaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland in la wada hadalsiiyo labadii dowladood la wada hadalsiiya. Shirka qodobkiisa lixaad buu ahaa.
Waayahay, taariikhda waxba yaanaan ku noqonin, waxyaalo badan oo arrimaha kala socda dooni maa inaan waqti ku lumino. 33 sano kadib waxaa muuqata Somaliland weli inaysan ictiraaf helinin. Dowlad quroo dunida joogto ictiraaftay ma jirto. Thailand oo iyadoo aan ictiraaf haysanin baa saaxiib la ah waddamada ugu dhow marka la eego. Heshiiskii waa socon la'yahay, horudhaca ahaa sharci ahaan buu u khaldan yahay baa laleeyahay. Anigu shuruucda caalamiga badaha iyo waxaa garan maayo, laakiin dadka ka faallooday cid walbale oo reer Somaliland ay ka mid yihiin qaarkood, socon maayo ayaa leeyahay. Caalamkiina uu kasoo horjeestay. Muuse cirkaa dheer dhulkaa dheer buu taagan yahay, sooma?
Sida anigu fakirkaan duwan baan qabaa. Waxa weeye shirka heshiiska labada dowladood ay wada galeen waa heshiis soconaya. Heshiiskaana ma aha sida dowladda Muqdisho iyo baarlamaanka saacadda ku foteynaya waxaanay akhrin gacanta u taagaya. System baa jira dawliya oo caalamiya. Khubara ayaa labada dowladood saareen, khubaradii baana haddii alabakure lafaguraysa, khubaradii baana gacanta ku haysa. Maalintay diyaariyaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wada saxeexaya. Arrinkaasuna sidii haddii alabakure loogu talagalay buu u soconayaa. Caalamkuna waxa weeye afkubaasi waa jira oo Midowga Africa jira. Midowga Africa ee wuxuu ku baysgaraysan yahay in xuduudihii gumaysiga haddii alabakure Africa ay ku joogto. Xeerka Afrikana in Somaliland may jebin. Haddii alabakure dowladda Itoobiyana qodobka koowaad ay haysataa waa xeerka u yaala ururka Midowga Africa oo aan lagu cambaarayn karin. Haddii alabakure soo fureydna aanay ku xadgudbin xuduud kalaanay ku xadgudbin. Dal xuduud lahaa oo sharciga buuxiyey Midowga Africa buu heshiis dowladda Etoobiya la gashay oo markaa go'aankan.
Siciidow, Siciidow, raallo aan qaybsano arrinta ku saabsan Midowga Africa. Waxa ay ka soo saareen qoraalku waa wax qoran oo la wada ogyahay. Xuduudaha Soomaaliya iyo madax bannaanidooda waa in la qadariyaa ayay yidhaahdeen. Ingiriisku sidoo kale ayuu yidhi, Maraykanku saasuu yidhi, UN ku saasay tiri, wadamada Carabta, Jaamacadda Carabta sidaas oo kale ayay yidhaahdeen, IGAD sidaasay leedahay. Heshiiskii waxaad leedahay meel fiican buu marayaa, wuu hirgelayaa, laakiin waxaa muuqata arrintaas ka duwan xaqiiqatan. Dhinacaad ka eegtidba, bil gudaheed ayaa la qabtay Muuse iyo Abiy Axmed inay isku soo noqdaan oo arrintaas lasii ambaqaado. Wax ka suurtagalay oo ilaa haatan la taaban karo oo saxaafadda loo soo bandhigay ma jirto. Muuse iyo Abiy Axmed waxa ay ka siman yihiin qalalaasa gudaha ah. Dhinaca Muuse doorashooyin raagay, dagaalkii Laascaanoo laga soo baxay haatan oo dhibaato badan Somaliland usoo jiiday, sumcad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, oo dad fara badan oo reer Somaliland oo xataa adiga oo kale ah gooni istaagga aaminsano ay Muuse ku eedeynayaan, meesha qaarna ay leeyihiin maya, waa geesi, hawl loo baahnaa ayuu qabtay. Muuse iyo Abiy Axmed waxay ka siman yihiin qalalaaso gudaha oo hareeyey iyo siyaasad xumo ayayna doonayeen labadooduba inay ogaga mayrtaan, waana mayro la'yihiin, sooma?
Xablo waxaa jira horta waxna waa arrimaha gudaha. Waxa Soomaalidu waxay ku mahmadeen geed walba in gubtaa waa hoos taala. Mucaarad kasta oo taagan oo dunida taagan wuxuu leeyahay dhaliil iyo wuxuu leeyahay wanaag. Marka waa caalamkay la qabaan dowladahaas wixii gudahooda ka jira caalamkay la qabaan.
Xeerarka Jamciyadda Quruumaha ka soo baxay iyo kuwa ka soo baxay Jaamacatul Carab iyo kuwa ka soo baxay Midowga Africa iyo kuwa ka soo baxay haddana dowladaha, haddana Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, waxay ka hadlayaan xuduudka Soomaaliya, xuduudka Soomaaliya.